War dembiyaan ka galay dowladda, dembiyaan ka galay lama dhahe, dowladda dembi ku weynaysee, jid inta la istaaganayaa deen ugu lama dhahe, qof deen kugu lama weynaye. Maxaa haddaad ay haysanin si ragma ula hadlay nin dhalinyaro ah oo iska xariirtamaaye ya. Marka wareysiyada waxa la igu soo raadaya kuu sheegay, marka xogta la siiyey wareysiyada aan dhiiba waxaa la ku fakatay. Tab iyo taatiko iyo gaaran ku baxsadaan dhahay. Marka ninka intuu ka xumaaday in nisa oo tab iyo taatika ninkan miskiinka dacaslaha miskiinka tab iyo taatika in uga baxsaday aa la xumaatay, ninka hala soo qabto dhahay. Marka waa la hadlay, waxaan dhahay nin dhalinyaro ahay nin igu wareejin ala ku wadwaay mayahow 2014-kii, maya, markii hore waxay ahayd 2013-kii December. Marka aniga waxaan ahay Maxamed Bashiir ahaan isgoyska dabka kasoo bilaabo ilaa Ex Control Afgooye ku imaamo, askarta joogta, dadka jooga, laba siyaal ii kala yaqaana. Marka magac ahaan iyo muuqaal ahaan laba qof aan kala ahaa. Aadan u taxdir jiray marka amni ahaan marka laga hadlayo dukaamanka lacagaha dhigto, alaabaha la macaamilo, askarta, waxa dadka magaalada, asxaabta, waxa dhan laba. Marka Maxamed Bashiirka iyo shakhsiyadda si kale loo kala yaqaana. Marka waxaa dhacday niyahow markii koowaad xarigga uu bilaabanayay, horta idaacadda warar sheeg sheegtay, ra'iisul wasaare Saacid nin yiraahdo ra'iisul wasaare ahaayoo iska buul ahay, awoodda dhan laba wasiira la wareegtay. Labada wasiir wasiiradu way ka awood badan yihiin. Guryahooda waxaa ka socda shirarkii la rabay inuu ra'iisul wasaare, qofkii ra'iisul wasaare raba ayagaa la aadaa, ayagaa laga soo maraya. Marka Cabdikariim Guuleed adeerkey iyo Farax Sheekh Cabdiqaadir.
Iyo labadaas wasiir?
Marka baaris socotay ugu yaraan 13 beri miya 14 beri aan sameynay oo caddaynteeda wadato sida guryahooda loo ilaaliyo. Cabdikariim wuxuu deganaa wasaaradda warfaafinta, guri ku dhegan, kaamirooyinka lagu xiray, dhagxaanta lagu jaray, ra'iisul wasaarahaas amnigiisa lama sugay. Arrimihii sheegnay marka intii laga xanaaqay, marka dadkii ugu horreeyay lasoo raadiyey waa ku jiraa. Marka meeshii waa lasoo weeraray. Markii meesha lasoo weeraray, dadkii laga qabtay meesha aan ku jiray.
Idaacadda lasoo weeraray.
Idaacadda lasoo weeraray. Hoobiye nin la yidhaahday waa dhinta la yidhi nabad sugid ahaa, iyo nin Ceydi la yidhahdo asna waa dhinta la yidhi oo nabad sugid ahaa. Waa horta ciidanka hogaaminaya nabad sugid ahaa. Hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto horta. Laakiin maleeshiyaadka ama ciidanka la socday dhaqan ciidan iska dhaafeeye, dhaqan maleeshiya xataa kuwa ku liitay ahaayeen. Baarasho xataa kuma fakarayaan. Idaacadda wada kaamiraad waa marka kaamira ku xiran, marka laga reebo musqulaha iyo qolalka barefadka, marka laga reebo qolalka hurdadii, marka laga reebo inta kale kaamirooyin ku xiran. Waxay raadinayaan mobeelo. Marka dadka sida aadka loo raadinaya ku jiraan marka meeshay soo galeen, laakiin ima yaqaanaan. Waxaa dhacday meeshii waa lasoo galay. Nin hadda la yihahdo reer Hargeyso, Maxamed Ismaaciil la yihahdo, taliye ku-xigeenka booliiska Banaadir inuu yahdo umalaynaya, waa laga qaaday maa berriga waxa canshuurahaas loo dhiibay baa yimid. Marka in meesha baaris ka socoto arkay, asaan u dhiibto, waxaan aniga taleefonadan adiga shakhsiyaddaada aan kugu imaado, computer aan watay kana adiga aan kugu imaado. Wixii sidaan ugu dhiibay waa la i qabtay, waa la xiray, CID da nala geeyey. CID dii habeenkii nagala sii daayey. Hoteelaan iska degnay. Nin hoteelkii anagoo degan waxaa ii timid gabar weriye ahayd. Waxay tiri dhib baa isoo gaaray niman noocaasa.
Hotelka ma dambeyn ahaan ku joogtaa masualiskaas?
Waa la soo daayay markaan Jooga banaankaan joogaa.
Waa tahay.
Hotelada magaalada, hoteelada ugu fasixsan oo ugu caalamisan, Hotel Muqdisho la yihahdaa, Saxafi kasoo horjeedaa. Hotel international oo wariyaasha dhan ay degeen oo suxufiyiinta dhan ay ku kulmaan aan degannahay. Marka gabadhii hotelka timid, wiilay soo wadatay. Aniga xiriir ma lahayn, aqoon shakhsi nagama dhexeyn. Mar hadda ka hor ayadoo shaqa raadinaysa idaacaddu way ii timid, halkaas mana is aragna, laakiin xiriir kale oo naga dhexeeyey ma jiro. Wiil wariyaha soo waday, wiilkii wariyaha ayaa ii keenay.
Markhaati lahayd, waxay tiri dhibkaas ay ku dhacay, inaan hadlaan rabaa. Waa u sheegay, waxaan dhahay walaali, aniga idaacaddii way xiran tahay. Maya, in la iga duubo muuqaal oo internetka. Marka wariyayaasha farakuturiska oo berigaas social media soo baxay isticmaalo ahaa. Waxay tiri in la wareysto wixii la iga duubaan rabaa. Warqad dhakhtar ma wadataan dhahay.
Dhibka sheegaysa marka waxay tahay?
Kufsi in loo geystay.
Waata.
Nin wariyad waa dhintan u naxariistay iyo nin kale hadda oo jooga Xamar ay sheegtay.
Waata.
Marka waxaa dhacday, waxay tiri waxaan u tegey Cumar Finish oo aan qaraabanahay, xataa waa u sheegay, wax waa la ii qab waayey. Aniga wareysigaan ka qaaday, YouTube aan geliyey. YouTube markaan geliyey wareysigii, horta waa la isoo weeraray. Hotelkii ciidamo igu yimid. Markay ciidamo igu yimaadeen, ciidana badninayaan, dhowr askari, afar askari waxaas ah. Warqad maxkamad ma wataan, wax ma wataan. Anaa marka lambar 4 ciidamo oo iska dowladda, laakiin beel ahaan isku beel aan nahay aa meesha joogo, tobaneeye ah. Kuwii afartii iyo kuwii aa isqabtay, afartii waa laga awood badiyey. Waa baxeen, baabuur ay wada nin Maxamed had saaxiibkii oo booliiska.
Yaa kuu soo diraa marka ciidankaas?
Maxamed Dahir nin yidhahdo, Maxamed Dahir Saleebaan ah oo taliyaha degmada Hodan ah markaas, oo hadda saaxiibkii oo nin fiican ah, dib aan isku baranay. Ninkaa marka ciidan isoo diray. Marka ninkan nimankan kale wariyaa saaxiib uu leeyahay, laakiin aan isma naqaan markaas, laakiin ninka shakhsiyadiisa nin fiican waaye. Ninkaa marka ciidan baabuur soo qaatay, asila marka lama socdo, baabuur uu soo diray. Baabuurtu waa yimideen, wax lagama qaadi kara marka.
Sabab wax laga qaadi kara marka?
Lambar 4 iyo soo cid wax iga qaadi karta ma jirto.
Waata.
Ciidana haystaa, asxaabtiida waxa meesha ku haysanoo jooga, cid uf ilahi karta ma jirto.
Marka waa laga warqabaa in adiga lagu
Marka hadda cidda isoo degi karto, gaari ka degi karto, taaban kartaa waay. Qof ku dhaca ma jirto.
Waata.
Waa yimaadeen, waa la arkay, waa laga tegey. Hoteelkaa la tegey, hoteelkii Maxamed Bashiir aw ma joogay dheheen. Waa soo baxay, ayagoo jooga, maxaa jira? Waa lagu rabaa, warqad ma haysatiin? Maya, baxa.
Koo istusto.
Cid waxay qaadi karta ma jirto. Nambar 4 iyo Soobe iyo Banaadir iyo cid firi karta ma jirto.
Waata.
Ilaa laga gaarayo Trebiano. Isku halayn amnigiisa in bastoolad iyo gaadmal igu qabtay lagu dila maahane. Ciidan socday iyo qofka qabtay iyo sidii markii dambe la igu qabtay iyo mishinkii 10 baabuur soo dira la qabta maahane, ciidan wadan la xir maahane, cunug socday 2 iyo 4 iyo igu soo maxaad gudbi karin. Marka kuwii booliiska tageen, nin adeerkii oo senator Cabdi Saciid Siyaad la yidhaahday iyo ninkii idaacadda iska lahaa iyo Xaaf iyo Hotel Samiir iyo Cabdi Qeybiye dadaa laga hadlay.
Waata.
Shan iyo nin yidhaahdo CID da ku-xigeenka ah, CID da marka nin ehel aan qaraaban ah taliya baari ka ah, waxaa la yidhi CID da ninka looga baahan yahay hala keeno. Marka qalad ka dhacay waxay ahayd oo markaan waaran warqadaa lasoo qoray, ayadoo warqadii lasoo qoray haddana la iqaban karin.
Waata.
Warqadda waxa loo soo qoray gabadhii CID da lagu handaday.
Waata.
Waxay tiri waxaan bixiyey beenay ahayd.
Waraysiga dhiibi beenaya.
Waraysigan dhiibi been ahayd, asaa dhahay tiri.
Waata.
Warqadii marka sidii lagu soo qoray waarankii marka aniga cid meel la iga soo hagaagay nin iska socdo lambar 4 iyo Soobe idaacad la igu keenay, xaran la igu keenay ma jirtay. Warqadan hoo qof dhihi kara male, xafiis la igu keenay male.
Waata.
Nin iska socdo ciidan idafi karna male. Meeshii wixii waa iska dhaqan qabiil iyo mooryaan iyo iska socdo. Marka nimankan odayaasha iyo asxaabtii loo tegay, adeerkii Siciid Siyaad soo wacay, Hotel Samiir hotel yiraahdo Sooba ku yaala meeshiisa lagu balamiyey, waa tegey. Waxaa la yidhi warqadii waarankan timid, CID da tag, annaga kaa dambeynaa, ha baqin. Nin yiraahdo Maxamuud Cali Shire oo Barhiira la dhasho, asna nin fiican ah oo mar Kismaayo iyo maamulka dekadii dhinacaas haystay, asna Xamarna saaxiibo ku ahayn, yidhi shan iyo anaa ehelnahay, cid wax ku dhihi karta male, tag meeshii. CID dan tagay, waa xirantaa la yidhi. Maxaan ku xiranay? Ya gabadhii la soo baxshay, aniga la soo baxshay, shan iyo gabadhii.
Gabadh marka waa xiran tahay idan?
Waa xirantaa gabadha.
Waata.
Marka kii ninkii idaacadda iska Cabdimalik Yuusuf asna waa xiran tahay. Bal aniga waaba la igartay.
Asaga Maxaa meesha keenay marka?
Aniga waaba la igartee. Marka waa waxay ahayd dabin, waa gaadma soo galnay.
Asaga See lagu keenay? Adiga warqadaaba lagu soo qoro.
Asagii anoo isoo waday.
Waa tahay.
Asagii anoo isoo wado meesha i keenay. Marka dabinaan ku dhacnay aniga asagiiba, asagii i waday iyo anigii. Marka aniga gabadhiyaaba tiri saasee, asaga waxa lagu maagay marka waa fahmi waaye.
Waa tahay.
War maxaa ku xiranah? Okay, ninkii xataa ehelka ahayn, Saciid Axmed Kadiye, oo oday, nin oday oo adeerkii ah meesha johaystay, xataa waa war damiin xataa waa keenay. Ma jirto, waa xirantii.
Yee
Maxaan ku xirannahay?
Yee tahay cidda?
Shan nin yidhahdo Maraxaan oo taliya ku-xigeenka markaas baarista CID da ahaa.
Waa tahay.
Marka Cabdikariim Gudaha soo hadlaya.
Shan lagu soo hadlayo.
Shan nin lagu soo hadlaya nimanka xiran. Marka waa la isku noqday, xildhibaanaa yimid, dad odayaalaa yimid, Cabdimaalig damiin lagu sii daayay. Marka Cabdimaalig damiinta lagu sii dinaya nin British waaye, Soomaali Ingiriis waaye, laakiin aniga waxaan haysta male. Galmudug waan ku socdaa, cid isii deynaysa ma jirto.
Waa tahay.
Anagaa la igu reebtay marka meesha. Gabadhii waa is aragnay, maxaa jiran nahay, indhaha ii shidataba bis. Ilaahay amrigiisa Cumar Finishaa yimid. Gabadha aabaheed iyo wixii la hadlay Cumar Finish markuu yimid, CID da gabadhii saana sheegto waaye, ma sheegi karto dhahana ay timid gabadha iyadoo dacwaa.
Waa tahay.
Ayadoo dacwaa kiiskan ka dacwanayso, weriyaha u sheegto, raggii ka dacwanayso, anaa ay timid iyo ma jirto waaye. Cumar Finisha warkii caddeeyey, Cumar Finisha la qoray. AMISOM xaquuqul insaanka uga ka socdaa yimid, hay-adda xaquuqul insaanka Elman oo hay-adaha ugu weyn dabagalka arrimahan ku sameeyaa timid. Gabadhiyaa dib loo soo baxshay. Cumar Finish soo fadhiyo, ma ii sheegtay? Haa, waa lii handiday adeer.
Wixii runta ka sheegtay.
Wixii runta ka sheegtay. Sidii marka waxaa ku dhacday, wariyaashii nimankii waa yimaadeen in ayaga la xiro, anigana bax la yidhahdo.
Yaa la xiraa marka? Askarti?
Kuwii gabadha eedeysay.
Waa tahay.
Aa la soo xiray. Isla marka Cabdikariim gudaha la geliyey, BBC meel kasta laga sheegay warkoodii. Cabdikariim Guuleeda yimid, ma uu soo hadlay, ayakaa la soo daayay.
Cabdikariin maxaa isku haystaa marka wariyaashan adigu aad warbixinta ka daysa waa fahan.
Cabdikariin powerful, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka waaye.
Waa tahay.
Arrimaha amniga fashil xoog lahaa ka jiray, dilalka, qaraxyada, meesha la weerarayo, waxaas marka haddi jira badanaa wixii.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrimo noocaas idaacaddu marka waxaas u dhibsan jiray, saasuu marka target saasuu ahaa. Cabdikariin soo hadlay hal maraa, meeshii la kala yaacay, ayagii la soo baxshay, sheelada laga soo baxshay, sheelada la geliyay, dharka waa laga dhigay, suunka waa laga siibay. Anigu sii socday, irida kasii baxay, la soo celiyey.
Raggii aad warbixinta ka samaysay ee la qabtay ee gudaha la geliyay waa la soo baxshay.
La qabtay oo Xataa wariyaashii joogeen, hay-adihii xaquuqul insaanka joogeen, AMISOM joogtay, gabadhii qirtay, Cumar Finish oo xildhibaan ahaa markaas joogay, wixii baashii isku caddaatay aa lasii daana, lasoo celishay.
Waa tahay.
Anigana ma marka baxda iga taxta cid isoo celi karta mar dambe. Markii dambe waxaa la yidhi lacag dhiib, madax furasho 12,000, 10,000 keen arrintan. Nimanku waa yimaadeen, arrintan wadahadal ku dhamayno, wax wadahadal ku dhamayno meesha gasho aan ka galaya.
Adiga marka xabsiga ku jirtaa?
Xabsi CID ku jira, xabsiga dhexe la ii wareejiyey. Xabsiga dhexe marka la ii wareejiyey, BBC meelaha ka hadalnay. Adiga arrintii maxkamadda nala saaray. Nin hadda Holan ku nool oo Xaashi Cilmi Nuur in la umaleynayo, Maxkamadda gobolka Banaadir haystay, nin inkastoo nin dhib badan ahaa, haddana kiis kuu fududeeyey oo madax furo wuxuu ka dhigay ganaax iyo lacago. Sidii kusoo baxnay, sidii Xamar ku joognay. Kadib waxaa dhacday Ani Cabdimaalik.
Markaas waa adiga kaliga? Adiga Cabdimalik.
Ha, markii dambe waxaa dhacday nin wuxuu weerarkii weynaa dhacay idana Axmed Daac iyo Cumar Cabdullahi Sheekh Xasan marka la weerarayay. Idaacadda Weli meel kale degtay.
Wadajirka weeraray.
Idaacaddii markii tii elbar ku taallay waa la bilaqaystay, baabuurtii la baaba'shay, idaacadihii FM-yadii la rartay, kaawooyinkii la googooyey dowladda.
Yaa raranaya?
Hal xabo oo laga soo qaaday xaruntii ma jirto.
Marka adinkaan leedi xiraayo?
Markana la xiray anagoo idaacaddii oo lasoo galay tii elboor ku taallay, hal dharkeennii, lacaga meesha noo yaallay oo waay bangiye iyo meelo wax la dhigto ma jiraan, lacagana jawaabkan ku haysan jirnay, sanduuqyo meesha noo yaallay, meesha dhex degan aniga, wax lacaga meesha ii yaallay, qalabkii idaacadda yaallay, hantidii taalay, wix dhan waa la googooyey, wax la bilaqaysto, meeshana waa lala wareegay.
Waa tahay.
Idaacaddu waa soo guurtay. Cabdiqaasim erigiisii lambar 4 ee meel ka habaysatay, qarash kale, hanti kale, dhaqaale kale xoog laha baxay. Meesha marka hawsha ka bilaabatay idaacadda marka shatii leedahay.
Waa tahay.
Adiga meeshaa buuqi ka bilaabay, wixii wararkiyaa bilaabay, idaacaddii sidii loo joogay, Axmed Daacada la weerar. Marka aniga waxaan ahaa markaan Muqdisho joogay xiriirka saraakiisha ciidamada, taliyaasha degmooyinka, taliyaasha hoose, askarta, kulli saaxiibaan ahaa, guddoomiyaasha degmooyinka. Marka idaacadaha Sky Shabelle isku dhex yaalay, nin la yidhahdo Xerow, Cabdiraxmaan Xerow, oo hadda NISA ka tirsan, iyo nin la yidhahdo Cabdidheere oo NISA ka tirsan, hadda ma aqaan, oo mar nabad sugidda Galmudug loo dhiibay, hadda iska baaga muudo ah, dadkii Sheekh Shariif iska aaminsan waay, Sheekh Shariif inuu wax noqon weli aaminsan waay, oo xilalka in laga qaado banaanka soo dhigo buul ah. Iyo ay soo waceen habeenkii, waa ila hadleen. Marka Koofiya taliyaha nabad sugidda waa Banaadir ah, nimankan hadda saraakiil ah. Marka nimankaas waa ila hadleen oo habeenkii sax ku wadiina. Marka Maxamuud Carab Sky ka hadli jiray, marka aad Sky loogu sheegan jiray. Marka waxay yidhahdeen, "Wax makuu sheegnaa haa, ma baqaysin miya? Waa lagu soo socdaa."
Marka Dacwada u badan iskaga ka socotaa.
Haa, waa lagu soo socdaa. Marka ani sax ayaga laftooda saaxiibaan la ahaa marka.
Nabad sugidda.
Haa, nabad sugidda. Koofiga marka laga reebo, koofina waa isnaqaanay, laakiin xiriir saaxiibtinimo iyo nabad sugidda marka Cabdi Dheere iyo saas u aqaanay iyo Mahad Karow iyo Allah naxariistay Farxaan Qaroole iyo Farxaan Qaroole markaas inuu nabad sugidda ma ogo, laakiin dad noocaas inaan kor ka aqaano. Mahad Karow waa nin fiican waay, Xamar jooga, booliiska qaybta canshuuraha haysta. Waa is laakiin afaasanaan iyo wax dad isdhexgeli jirna ma ahayn, in ay bartaana diidi jiraba. Bis waxaa dhacday niyo maalin dambe subax Jimce ahayd, barnaamij idaacadda ka qabtay, waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi waa lasoo socdaa maanta, waa lagu soo wajahan yahay. Marka waa ka soo baxay idaacaddii, salaad khudbada jimcada soo aaday. Marka masjid la yidhahda Cabdirashiid yirahda malaynaa, Taleex ku yaalla, Cabdiqaasim laga soo dhex baxan soo aaday, salaad jimca khudbada u soo aaday. Khudbada markaan nimanku waa soo kacshay, Carabaan soo kacshay, meesha jiifa Cabdimaaligaan soo kacshay, waxaana waa lasoo socdaa.
Ee kala gemin.
Ha, adinka inta la khudbadaan aadaa. Marka khudbadaan usoo baxay, intaan soo socday waxaa arkay baabuur badan dhaaftay, tignika ay dhaaftay askarta. Marka waa la kala daatay, jidadka waa la xiray, noqoal iyo marka aniga meel noqda ma aqaano.
Marka adiga ninka la raadinaya inaad taa ma oga ayaga.
Ma yaqaanaan baan.
Shacab ahaan kulli noqo.
Shacab ahaan warnay masaajidkan u socdaa, bax gudub, waa gudub, masaajidkan galay, meeshaa la galay, wixii la dili karo, wixii la garaaci karo, wixii la tumi karo, kulli waa soo tumay, wixii waa la watay, keliya ka badbaaday. Idaacadihii dhan, VOA, BBC, idaacadihii magaalada localka, kulli waa lasoo wacnaa, lasoo wacnaa. Wareysiyaan bixinay nimanka in la xirtay, in 26 qof la watay, in la dilay dadkii la garaacay, meeshii lala wareegay, Koofi meesha uu soo galay, Cabdifataax Shaawi taliya ku-xigeen uu ahaa. Marka waxaa la Koofi wataa Koofi.
Ciidankaas marka ma Koofi wata Shabeelle ma?
Marka waxaa la yidhi ninka hala soo qabto, waa la iisoo sheegay nin. Marka waxaan wacay Koofi, lambarka Koofi aan wacay, 40 40 40 wato, 0615404040 lambarka. Waan wacay Koofi. Markaan laba jeer saddex jeer nina marka xidid nahay waay. Mar waa sii digay, mar sii digiisa ahay, mar abtigay waaye, mar asan abti waa isku waa wacay, war nin abti maxaa jiraan dhahayno, Maxamed Bashiir waaye. Wuxuu dhahay imaw godka Jilcow. Imaw, maxaa soo doonanaya? Dacwo ma iga taalo? May, dacwo kaama taale, waxaa tiraahdaa dembiyaa ka galay dheh.
Dembi yaan ka galay.
Yaa ka galay dheh. War dembiyaa ka galay, dowlad dembiyaa ka galay lama dhahe, dowlad dembi ku weynaysee jid inta la istaaganayaa deen uga lama dhahe, qof deen kuga lama weynaye. Maxaa haddaad ay haysanin si rag ma ula hadlay, nin dhalinyaro ah oo iska xariirtamaaye ya. Marka wareysiyada waxa la igu soo raadaya kuu sheegay, marka xogta la siiyey, wareysiyada aan dhiiba waxaa la ku fakatay. Tab iyo taatiko iyo gaaran ku baxsadaan dhahay. Marka ninkii intii ka xumaaday in nisa oo tab iyo taatika ninkan miskiinka dacaslaha miskiinka tab iyo taatika in uga baxsaday aa la xumaatay, ninka hala soo qabto dhahay. Marka waa la hadlay, waxaan dhahay nin dhalinyaro ahay nin igu wareejinay ala ku wad waay. Maya, imaaw marni ma ku imanan dhahay, huud aqris ma ku jilc ma ku soo galaan isma keena daqo ma ihiye, nin aan kala wareejisano. Marka wuxuu yidhi niyahow okay. Marka in la raadina waa ogaa taleefon oo Hormuud oo postpaid aan watay, taleefonkii hawada ka saar horta. Marka no taleefonka GPS lagu xirtaa liibi meelaha joogtay dhaqdhaqaaqa lala soconaa. Marka maalin waa beryaan galaa, maalin Xamar Jajabaan galaa, maalin Xamar Weynaan kasoo iska soo siiya, Buuluxuga habeen iska seexdaa, habeen Saybiyaana seexdaa. Shabeellada ay qabsadeen laftigooda amnigooda ay sugayaan Aan habeen u dhex seexday.